Soo bixiddiisu waa mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee dhammaadka adduunka. Wuxuu midaynayaa muslimiinta oo idil oo uu isugu keenayaa hal xukun iyo hal calan. Wuxuu joogayaa 7 sano oo uu adduunku isku beddelayo mid muslimiintu ay ku awood sarreeyaan. Xukunkiisuna wuxuu gaarayaa daafaha dunida oo dhan. Magaciisu wuxuu la mid yahay magaca nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuu ka soo jeedaa isirka nebiga. Marka uu soo baxayo, wuxuu soo baxayaa isaga oo hoggaaminaya ciidan tiro badan oo uu sumad u yahay calan midabkiisu madow yahay. Wuxuu soo gaarayaa magaalada barakaysan ee Maka oo saldhig u noqon doonta. Waxaynu u jeednaa Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa meesha uu ka soo baxayo, goorta uu soo baxayo, iyo sidoo kaleba calaamadaha uu leeyahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Marka la gaaro dhammaadka adduunka, waxaa dhici doonta in saddex nin oo uu mid kasta dhalay boqor ay ku dagaalami doonaan dahab ku aasan gunta hoose ee Kacbada. Wuxuu dooni doonaa mid kasta oo ka mid ah raggan in uu la soo baxo dahabkaas. Dabcan midkoodna uma suurtageli doonto inuu gaaro dahabkaas. Inta ay dagaalamayaan, waxaa ka soo bixi doona dhanka qorrax soo baxa nin hoggaaminaya ciidan tiro badan. Ciidankan ayaa waxaa sumad u ah calan madow. Markay soo baxaanba waxay u soo jeesanayaan dhanka Maka. Intay jidka ku soo jiraan ayaa waxaa ogaanaya nin la yidhaahdo Sufyaani oo ka arriminaya Dimishiq. Wuxuu soo kaxaysanayaa ciidankiisa oo idil si uu ula dagaalamo. Marka uu marayo deegaan la yidhaahdo Baydaa oo ku yaala meel u dhexaysa Madiine iyo Maka, ayaa isaga iyo ciidankiisiiba dhulka lala jarayaa. Kadib wuxuu soo gaarayaa Maka. Kacbada agagaarkeeda ayayna dadkii xilligaa joogay bilaabayaan inay kula mubaayacoodaan. Wuxuuna sidaa ku noqonayaa hoggaamiyaha keliya ee ay muslimiintu xilligaa yeelanayaan. Magiciisu waa Maxamed binu Cabdilaahi. Wuxuu ka soo jeedaa isirka nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Culimmada qaybtood ayaa sheega inuu ka mid yahay durriyaddii Faadima, gaar ahaanna carruurtii uu dhalay Xasan binu Cali, Alle ha ka raali noqdee. Sababta ayayna ku sheegaan in markii uu geeriyooday Cali binu Abidaalib uu khilaafada qabtay inankiisii Xasan binu Cali oo ahaa khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Waxayna xilligaasi noqdeen muslimiintu kuwo u qaybsan laba qaybood oo ay kala hoggaaminayaan laba khaliifo. Xasan binu Cali oo hoggaaminayey muslimiintii joogtay Ciraaq iyo dhulkii loo yaqaanay Xijaas, halka Mucaawiya binu Abi Sufyaanna uu hoggaaminayey muslimiintii degganayd Shaam iyo hareeraheeda. Haddaba si kelmadda muslimiinta loo mideeyo, hal khilaafana ay u yeeshaan, Xasan binu Cali ayaa u tanaasulay Mucaawiya 6 bilood uun kadib markii khilaafada loo dhiibay. Waxayna culimmada qaybtood sheegaan in tallaabadan uu Xasan binu Cali ku doonay midaynta muslimiinta iyo ugu dhowaanshiyaha Ilaahay, uu Ilaahayna ugu abaalguday in durriyaddiisa uu ka soo baxo hoggaamiye dib u midayn doono muslimiinta, xilligiisana uu islaamku gaari doono fiintiisii ugu sarraysay, amni iyo cadaaladina harayn doonto dhulka uu xukumi doono. Dabcan oo siday culimmada qaybtood sheegaan, halka arrin ee laga wada siman yahay waa in Mahdigu noqon doono nin magaciisu la mid yahay magaca nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ah Maxamed binu Cabdilaahi ama Axmed binu Cabdilaahi, maadaama labada magacba nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee la dhihi jiray. Marka uu yimaado Mahdigu, dhammaan muslimiintuna ay wada raacaan, isagana talada gacanta u geliyaan, nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa sheegay inuu joogi doono 7 sano. 7dan sano ayaa noqon doonta 7dii sano ee ugu barwaaqada iyo amniga badnayd ee dadyoga muslimka ah soo marta. Waxaa la gaarayaa heer bilaa xisaab lagu bixiyo lacagta, la waayo qof gaajaysan, sidoo kalena beeraha iyo dalaggu ay noqdaan kuwo si xaddhaaf ah u soo baxa. Ku dhaqanka diinta ayaa dib loogu noqonayaa, amniga ayaa noqonaya mid sumad u noqda dhulka dadyoga muslimiinta ah. Gaalada ayaa iyaguna ka haybaysan doona muslimiinta oo si sahlan aan ugu soo degdegi doonin sida maantaba ay sameeyaan. Marka la gaaro dhammaadka adduunka, sidaynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, waxaa dhici doonta in Kacbada ay ku dagaalamaan saddex nin oo ay dhaleen saddex hoggaamiye. Waxay u dagaalamayaan sidii ay ku gaari lahaayeen dahabka.
Ku jira gunta hoose ee Kacbada. Saddexduba way dagaalamayaan, laakiin midkoodna nasiib uma yeelanayo gaaridda dahabkaas. Inta dagaalkani socdo ayaa dhanka jihada qorrax soo baxa waxaa ka soo baxaya ciidan sumadoodu tahay calan madow oo uu hoggaaminayo Mahdigu. Ciidankan ayaa soo gaaraya magaalada Maka, kadibna Kacbada agteeda ayaa lagula mubaayacoonayaa. Xilligan uu soo baxayo Mahdigu, adduunka ayaa la daaladhacaya dagaallo, dulmi iyo fasahaad aan dhammaad lahayn. Laakiin marka uu yimaado, Ilaahay ayaa sabab uga dhigaya inuu dib u soo celiyo xasilloonnidii, sidoo kalena inta uu joogo ay gaadho awoodda muslimiintu meeshii ugu saraysay. Waxaana jira calaamado uu sii sheegay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo ay muslimiintu ku garanayaan Mahdigani qofka uu yahay. Marka laga yimaado magiciisa iyo isirkiisa, calaamadda ugu weyn ee uu la gaarka yahay ayaa ah in Mahdiga uu ku daba tukan doono Nebi Ciise calayhi salaam marka uu soo dego dhammaadka adduunka. Soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam ayaa ku soo aadaya xilli ay muslimiintu u taagan yihiin salaadda subax oo ay geli rabaan. Marka uu soo dego oo ay arkaan muslimiintu, ayuu damcayaa Mahdiga oo rabay inuu tujiyo salaadda in uu booska imaamnimada u banneeyo Nebi Ciise si uu muslimiinta u tujiyo, laakiin Nebi Ciise ayaa ka diidaya, waxaana sidaas muslimiinta oo uu ku jiro Nebi Ciise calayhi salaam wada tujinaya Mahdiga. Soo degidda Nebi Ciise calayhi salaam ayaa gebagebo u noqonaysa dhacdooyin waaweyn oo ka horreeya qiyaamaha, sida inuu dilayo Masiixudajaal, wuxuu jebinayaa saliibka ay caabudaan Kiristanku, macnihiisuna yahay in la deldelay Nebi Ciise. Sidoo kale wuxuu muslimiinta ku garabsiinayaa ciribtirka Ya'juuj iyo Ma'juuj. Aynu u nimaanno dahabka Kacbada ee aynu soo sheegnay in dhammaadka adduunka lagu dagaalami doono la soo bixiddiisa. Dahabkan ayaa la sheegaa inuu yahay dahab ku kaydsan oo ku jira gunta hoose ee Kacbada. Culimmada qaybtood ayaa sheega in uu yahay dahabkii ay Quraysh iyo dadkii ka horeeyeyba keeni jireen Kacbada si ay ugu hadiyadeeyaan sanamyadii ay caabudi jireen, kadibna dahabkaas oo boqolaal sano isbiirsanayay lagu kaydiyey god ku hoos yaala gunta hoose ee Kacbada. Dahabkan ayaa la sheegay inuu soo saari doono ninka la yidhaahdo Dulsuwaaqatayn, oo ah boqor Xabashi ah oo dhammaadka adduunka dumin doona Kacbada.